Aan hadda u imaano qaybtii labaad ee chapterka. Dabcan qaybtani aaday uga fududahay qaybtii hore, warkeedu waa yaryahay. Payableska waa maxay? Payableska horaan usoo qaadanay. Bimacnaa waxaan leenahay waa lacagaha shirkadda lagu leeyahay. Lacagtaasi lacag lahaanshahaasi ha ka imaato alaabtii aan soo gadanay, purchasekii, ama deyn caadi ah oona lagu leeyahay oonan weli aynan bixinin ha ahaato. Deyna soo qaadatay ama calaaqa hala laata ganacsiga ama canshuur aadan weli bixinin. Okay, idan waxaan ka hadlaynaa trade payables oo ah qofka supplierka alaabta aad kasoo gadatay aadan lacagta siinin. Bank overdraft. Bank overdraft horaan usoo qaadanay. Bimacnaa waa marka bangigaaga aad heshiis la gasho oo aad leedahay, bimacnaa waxaa siisaa awood in lacag bangigayga oo eber ah in lacag laga saari karo. Haddii aad bangiga nooca aad furatay uu credit card yahay, limitaa la isi siiyaa. Limitkaa lagu siiyey, bimacnaa haddii eber uu bangigaaga lacag ayna ku jirin, waxa weeyaan waad kala bixi kartaa oo waad isticmaali kartaa inta laga gaarayo limitka ka hooseeya eberka. Tusaalahaan oo kale, bangiga wuxuu ku deymin karaa $1000. So bangigaagan waxba ku jirin, still waxaad isticmaali kartaa $1000 ayaa isticmaali kartaa. Waxaana la rabaa inaad bixiso waqtiga aad ku heshiiseen, bisha ku xigto, yani muddo kaaban, 3 bilood, bil ma aha lacag waqti badan lagaa sugayo. Sales tax liability, canshuuraha iibka calaaqada leh ee lagugu leeyahay. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay outputkii dadka aad kasoo aruurisay ayaa ka badan inputkii. Sidaa darteed dowladdu farqaha ayada ayaa ku haysato. Ama income tax liability. Income taxiga waa canshuuraha la saaro faa'iidada. Accruals waxa weeyaan qeybaha lagugu leeyahay adiga ee aadan weli bixinin. Other payables. Accruals micnaha waa waxyaalaha sida xaqa lagugu leeyahay ee aadan weli bixinin. Other payables maxaa hoos imaanayo? Prepaid income. Prepaid income oo ka dhigan qeybta yani qof lacagta ku hormariyey, okay, aadan weli servicekii aadan u gudbinin. Loan and interest, haddii ay dayn jirto. Advance payment from receive from customer, qof customer haddaad heshiis kula jirto oo uu lacag qayb ka mida kuu soo hormariyo, okay, qayb ka mid uu soo hormariyey. Amount due to group companies, lacag ay kugu leeyihiin shirkado aad saaxiibo tihiin ama aad shirkado iswada leh ayaa yani dad isla dadka isla wada leeyihiin yaa isdeyminaya, shirkada shirkad shirkad kala deyminayso. Dabcan waa inay calaaqa jirtaa. Shirkad bilaash wax kugu siinaysa ma jirdho. Salaries and wages haddii lagugu leeyahay, salaries and wages ayada laftigeeda qaybta waxay hoos imaanaysaa payable. Other payable ayay kasii hoos tegaysaa. Dividend declared, haddii ay shirkadda ay iclaamiso in ay qiibinayso faa'iido, waxa weeyaan waxay soo hoosgelaysaa payable. Other payable ayay soo hoosgelaysaa. Bimacnaa haddii aad dhahdo faa'iidan qaybinaya oo aadan weli bixinin, waxa weeyaan waa inay kasoo muuqataa warbixintaada maaliga. Xisaabka ay hoos imaanayso payable weye, waxay kasii hoos tegaysaa other payable. Warku ma badno mana adko. Waxaa suuragal ah in supplierka iyo customerka, bimacnaa labada shirkadood inay wax kala gataan. Bimacnaa shirkad A iyo shirkad B inay wax kala gataan. Labadan shirkadood, shirkad A waxay wax ka gadataa shirkad B, waxna way ka iibisaa. Sidoo kale shirkad B waxay wax ka gadataa shirkad A, waxna way ka iibisaa. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay xisaabka receivable iyo payableka iska soo horjeedo labada shirkadood. Trade payables are most commonly settled in cash. Sida caadiga ahi deynta lagugu leeyahay payableka waxaa lagu bixiyaa cash ahaana lagu bixiyaa. Waa normal, yani qofka inaad lacag deyn kugu leeyahay in aad deyntii cash ku bixiso. Laakiin in some cases deyn baa deyn lagu bixiyaa. Waan isla naqaanaa Soomaali, deyn baa deynba lagu bixiyaa. Amount due to supplier also may be settled through contra entry, yani labada xisaab in lagu diiwaangeliyo qaab ay iska soo horjeedaan, where the supplier is also a customer. Waa haddii qofkaa supplierka ah uu customer ku yahay. Wax hadduu deyn kaala maqnaa, adna deyn aad kala maqan tahay, deyn baa deyn lagu gudaa. Okay, in this case the parties agree that amount may be offset. Laakiin waa inaan ku heshiinaa inaan arrintaasi aan offset garayno oo inta aan isku leenahay uu qof walbaba qaybta kale uu ka jaro. Therefore only the net amount ayaa noqonayso waxa la bixinayo.
Okay, sidee baan u diiwaan gelinaynaa? Double entryga wuxuu noqonayaa meeshii aan ka bixin jiray. Fiiriya, deyn baa ligu leeyahay, deyntii baan rabaa inaan bixiyo. So sida caadiga ahay, deynta payables-ka marka aan bixinayno, bimacnaa way decrease garoobaysaa. Maadaama decrease garoobayso, maadaama ay liability tahay, bimacnaa waxay kasoo muuqanaysaa qaybta DR-ka. Okay, maxaan bixin jiray sidii caadiga ahaa? Cash aan bixin jiray, laakiin maadaama qofkani uu customer ii yahay, anna deyn aan ku leeyahay, war anoo lacag kugu leh lacag ku siini maaye. Waxaa weeyaan deyntan deyntii u jar, deyntan deyntii u jar. Idan waxaan isticmaalaynaa, halkan cash ka isticmaali lahayn, trade receivable ayaan isticmaalaynaa, CR-ka. Okay, examplekan aan qaadano. Aan dhahno company A owes 1000 to company B. Bimacnaa company A waxaa lagu leeyahay 1000 ayaa lagu leeyahay. Yaa ku leh? Company B. Company B na waxaa lagu leeyahay 1200. Company B na maxaa lagu leeyahay? 1200 of company A baa ku leh. Okay, the two parties agree to offset. Waa inaan ku heshiinaa, war deynta deynta ma u jarnaa? War deynta deynta ma u jarnaa? Idan company A maxay diiwaan gelinaysaa? Company A waxay diiwaan gelinaysaa deyntii 1000-ka lagu lahaa ayay deyntii ka maqnayd ku diiwaan gelinaysaa. So waxaa usoo harayo 200 ayaa usoo harayso oo ay rabtaa in ay qolada B inay u bixiso, halka company B waxaa weeyaan deyntii ay ku lahayd company A ay diiwaan gelinayso, wax usoo harayana ma laha. Ma isla haynaa intaas? I hope inaad ila fahmaysa. Waa fikrad aad basiit u ah. Waxaan horey usoo qaadanay dokumentiyada in ay ka mid yihiin supplier statement. Supplier statement oo ah mid qofka supplierka uu u diro, qofka supplierka uu u diro qofka customerka u ah, sifa uu u ogaado lacagta ka diiwaan geshan qofka supplierka. Idan supplier statementigu waa dukumenti uu qofka supplierka diro, uuna u diro qofkii wax ka iibsanayay. A supplier of goods or service will send customers a monthly statement. Okay, qofka supplierka ahi si bilo ah wuxuu u dirayaa statementiga: "Oryaa, lacagtaasaan kugu leeyahay, ka warhay." Okay, bimacnaa wuxuu supplierka sheegayaa showing that what is owed. Yani statementigan muxuu caddaynayaa? Statement of accountigan muxuu caddaynayaa? Lacagta qofka lagu leeyahay. Lacagta qofka lagu leeyahay yaa loo diray? To account department, accounts department oo shirkadan ayaa loo diray. Sweety yaana dirayo? Butcher ayaa dirayso. Okay, Butcher Chocolate Suppliers. Okay, now the supplier issues the statement of account at each month end. Bishu markay dhammaato ayay soo saaraysaa. 31-dii Meeyo, 31-dii May ayay soo saartay. Waxaana lala wadaagay qofkii customerka ahaa ayaa lala wadaagay. Okay, maxayna ku tusinaysaa? Outstanding balance, lacagta lagu leeyahay qoladani Sweety Sweets, Sweety Sweets lacagta lagu leeyahay. It includes the opening balance. Waxay kasoo muuqanayo haddii ay jirto opening balance. Okay, opening balance plus invoiceskii sanad bishaasi gudaheeda lasoo saaray raised by the supplier during the month, less, marka laga jaro, credit note. Credit note waan isla naqaanaa, soo maaha? Credit note bimacnaa waxay ka koobnaanaysaa opening balance plus invoiceyadii lasoo saaray minus credit note, haddii shirkadda Sweety Sweeties ay soo celiso wixii ay gadatay qayb ka mid ah. Idan statementigan waxaa laga rabaa in ay ku cad yihiin supplier detailska. Qofka supplierka waa cinwaankiisa waa inuu ku cad yahay. Sidoo kale customer detailska waa muhiim in la yaqaano. Okay, receive stamp waa inuu jiro. Marka loo diro waa inuu confirm gareeyo inuu receive gareeyey. 12-kii June uu receive gareeyey, 31-dii, kowdiina waan u dirnay, kowdiina waan u dirnay. Okay, now transaction list, transactionada dhacay waa inay ku cad yihiin. Transactionada dhacay waa inay ku cad yihiin. Maxaa invoice ah? Idan laba invoice aan inta ku haynaa. Payment receive, lacagta la bixiyey, thank you, lacagtaad bixisay. Okay, kadib waxaa inta kusoo muuqanaya invoice kale, credit note, invoice. Waa in ay transactionka inuu cad yahay. Okay, debit iyo creditka waa inay caddahay, oo debitku waa alaabtii aan ka soo iibsanay shirkaddan, waa deynta shirkadda ka maqan, bimacnaa waa deynta shirkaddan ka maqan. Creditkana waa lacagta deynta ay qoladan Sweety ay bixiyeen ama wixii credit note, alaabtii ay soo celiyeen.
Total amount due, lacagta lagu leeyahay. Lacagta lagu leeyahay yaa lagu leeyahay? Sweetie. Iyo credit terms. Credit terms heshiisku waa maxay? Qoladan credit limitka aan soo qaadanay cashirkan qaybtii hore, waxaan yidhi waa inay jirtaa credit limit. Waxaan taagannahay bugaagta qaybta shirkadan Butcher ayaan taagannahay. Idan waxay u ogashahay deyn ahaan $12,000 keliya, inay dhaafta lama rabo. Cashirkii qaybtii horaan kusoo qaadanay, waana in lagu bixiyaa 30 beri. 30 beri gudaheed waa inay ku bixiyaan. Bimacnaa credit termskana way ku cad yihiin. Intaan isla haynaa? I hope inaad ila fahmaysa, intaas ayaan rajaynaya. Okay, supplier statement reconciliation waxaa la sameeyaa iswaafajin balanceiga ay qolada supplierka noo soo direen iyo balanceiga annaga waxaa noo diiwaan gashan. Idan maxaan helaynaa? Statement ayaan ka nooga imaanayo qofkii supplierka, annagana already waxbaa noo diiwaan gashan. Marka waa inaan iswaafajinaa labadaasi, waa inaan iswaafajinaa. The trade payables ledger represent the balance outstanding to supplier. Idan xisaabka annaga noo diiwaan gashan wuxuu caddaynayaa lacagtana lagu leeyahay. It has the value of purchase invoice received, invoiceyadii annaga naloo aan shirkadda supplierka ay noo keentay oo laga jaray wixii credit note, alaabtii aan celinay, iyo haddii aan bixinay payment of supplier. Bimacnaa laba diiwaanaa jiro: diiwaan dhinaceenna ah oo wixii invoice aan ay shirkadaasi aan ka helnay, wixii lacageen shirkadaas siinay iyo haddii aan alaab celinay ayay soo bandhigaysaa. The supplier account and the supplier statement balance should match, as both show the amount owed from a business to the supplier. Supplier accountiga adiga kuu diiwaan gashan iyo supplier statementiga ay shirkadda kuu soo dirtay waa inay is match gareeyaan, waa inay isku mid noqdaan, sababtoo ah lacagta businesska lagu leeyahay ayay soo bandhigayaan labadaba. Laakiin suuragal ma tahay inayn isku mid noqonin? Waa suuragal. Maxaa keeno? Laba sababood. Sababta ugu horeyso in ay uu jiro timing difference. Okay, bank reconciliationkii aan soo qaadanay ayay isku eg tahay, ayay isku eg yihiin. Timing difference, waqtiga, farqi waqtiga, bimacnaa lacag aad bixisay uun weli gaarin, bimacnaa maynan update garaynin akoonnadooda, annagana waan update garaynay. Invoice ay soo saareen oo weli noo imaanin, annaga maynan update garaynin, ayagana way update gareeyeen. Idan timing difference, timing differencega si automatically ah wuu isku update garaynayaa. Kala duwanaanshahaasi haddii sababtu ay tahay timing difference, waqti baa xalinaya, waqti baa xalinaya qaybtaasi. Okay, laakiin error hadduu jiro, errorkaasi waxaa lagaga baahan yahay inaad saxdo. Idan sida caadiga ahi waa inay isku mid ahaadaan, laakiin waxa sababaha keena waa in labadan mid uu jiro weeye. Okay, difference may arise due timing difference. Tusaalooyinaa nala siinayaa. Supplierkii has recorded invoice, invoice ayuu diiwaan geliyey, or credit note ayuu diiwaan geliyey, ama invoice ayuu diiwaan geliyey ama credit note that a business has not received, laakiin weli annaga nama soo gaarin. Qofkii wax gadanaya annaga waaye, laakiin nama soo gaarin. Payment waa made to the supplier, an lacagtii baan bixinay, laakiin supplierkii weli mo aynan gaarin after the supplier statement was generated. Bimacnaa markuu noo soo diray, goormuu generate gareeyay isaga? 31-dii May, soo ma? 1-dii Juunan lacagta bixinay. Idan kama soo muuqanaysa lacagta aan bixinay. Sawirkii haddaan soo dhaafnaan ka hadlayaa. Payment made but not yet received by the supplier. Maya, lacagta waan bixinay, laakiin weli maynan gaarin. Bangiga ayaa waqti u baahan sifa uu lacagtaasi u transfer gareeyo. Waa arrintii calaaqada timingka ahayd weeye. Haddii ay error tahayna, waxaa weeyaan waa omitted recording invoice. Bimacnaa invoicekii baana soo muuqanaynin ba aslan, credit notekii baana soo muuqanaynin, paymentigii baana soo muuqanaynin. Xisaabyaha maalinka uu naga jiifay, waxa weeyaan wuu xanuunsanaa, waxa weeyaan muunan dibna ugu laabanin. Idan diiwaankaba kama soo muuqanayso. Idan waxay u baahan tahay in laga soo muujiyo. Maya, waan diiwaan gelinay, laakiin waxaan ku diiwaan gelinay wrong supplier. Idan meeshaan ka doonan lahayn qoladii Butcher ayaan qolo kale ayaan ka diiwaan gelinay. Maya, lama update garaynin accountnada, lama update garaynayo for the settlement discount. Bimacnaa lacagtii qiimo dhimistii aan helnay markaan lacagta muddadii ku bixinay maynan update garaynin. Recording document information twice, In aan duplicate entry, laba mar aan wax diiwaan gelino. Qof hurdaysan baa xisaabiye ka dhigatay. Waxaa weeyaan xisaabaadkaba laba laba kuugu diiwaan gelinaya, aday ku taallaa. Okay, now reconciliation between these two balances is needed to verify between internal information, macluumaadka annaga noo diiwaan gashan oo supplier accountiga iyo ah iyo external sourceka, qolada wax aan kasoo iibsanaynay statementiga noo soo direen. Waa inaan isbarbar dhignaa oona hubinaa wixii qalad ay jiro. Tusaalahan isla qaadana, muhiim weeye. Waxaan rabaa inaad iisoo jeedo. Idan statementigii aan qolada shirkadda Puja ay noo soo direen weeye. Intana waa statementiga account numberka supplyga isla qoladani, laakiin buugaagta shirkadda Switi. Okay, waan isbarbar dhigaynaa marka, waan isla barbar dhigaynaa. Idan inta maxay, yani buugaagteena qoladani Puja waxay ka yihiin waa supplier, waa supplier, bimacnaa waa payable, bimacnaa waa payable ay noo yihiin, halka Puja uu u arko Switi inay u tahay receivable, camiil waaye, customer waaye, idan receivable waaye. Okay, mid mid baan u qaadanaynaa marka. Aan ka bilowno qoladan Puja. Meeqay leeyihiin? Waxay leeyihiin lacagta aan kugu leenahay waa 588, halka uu accountkan ka soo laabanayo lacagtana lagu leeyahay ee qolada Puja ay nagu leeyihiin 873. Isku mid ma aha. Okay, isku mid ma aha. Haddaynan isku mid ahayn, waa inaan ogaanaa farqiga, xagee bay wax ka imaanayaan. Waa inaan marka transaction transaction aan u raacnaa. Transactionkii ugu horreeyey 1da May, invoiceka uu u dambeeyo 74, bimacnaa shirkaddan waxbay naga iibisay, bimacnaa waxaa kasoo muuqanayo invoice e 130 ah. Haddii aan imaano qaybta supplierka, 2dii May waxaa la diiwaan geliyey isla invoicekii, waa la diiwaan geliyey, bimacnaa idan waa isku mid. Inta debit ayuu uga soo muuqanaya lianna waa iib, waa receivable, lacag shirkadan ka maqan waaye, annagana lacagna lagu leeyahay waaye. Sidaa darteed creditka ayay kasoo muuqanaysaa lianna waa payable, intana receivable bay shirkadan ka tahay. Idan laba shirkadood waaye waxa la isbarbar dhigayo, ila fahan. Okay, tii u horreysa ma saxnay. Tii labaad aanu imaano. Invoice labaadaa lasoo bixiyey oo 92 invoiceka ugu dambeeyo waa meeqaa? 458. Okay, now aan u imaano qoladan shirkadda. Maxaa u diiwaan gashan? Maxaa la rabaa? 458, soo ma? Waxaa diiwaan gashan 3dii May 20 x 5 92. Invoiceka meeqaa diiwaan gashan? Waxaa noo diiwaan gashan 485, halka qaybtani ay ka diiwaan gashan tahay 458. Bimacnaa labada nambar ayaa la kala hormariyey. Bimacnaa qoladan Puchi marka ay iibka ay diiwaan geliyeen waa 58, 458, halka annaga aan diiwaan gelinay 485. Yaa saxan? Waxaad u baahan tahay inaad ku laabato invoicekii, inaad ku laabato. Yaa khalday? Yaa wax khalday? Waxaa wax khalday qoladana wax khaladay. Bimacnaa waxay diiwaan geliyeen, yani khaladka wuxuu ka imaaday dhinaca shirkaddan uu ka imaaday. Marka invoiceka dib loo fiiriyo, waxa khaladka uu ka imaaday qoladan. Bimacnaa tan way saxan tahay. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin inay iska saxaan. Lacag ay $27 ayay iska dhumiyeen, laakiin waan inform garaynaa. Markaan reconciliationka samaynayno ayaan arrintaasi samaynaynaa. Okay, payment receive, lacag bay qabteen. Yaa qabanayo? Waxaa qabanaya shirkaddii aan wax kasoo iibsanaynay, 130, 130. Annaga deyntii nagula lahaa markaan bixinay waxay ka dhigan tahay, waxay kasoo muuqanaysaa dhinaca debitka ayay kasoo muuqanaysaa 130. Idan tanna waa isku mid, way highlight garaysan yihiin waxa isku midka ah. Okay, invoice ayaa ku xigay. Invoiceka isku mid bay yihiin, 147 dhinaca debitka, dhinaca creditka tanna waa okay. Qoladani alaab aan la celiyey ayaa kasoo muuqanayso, credit note. Credit note, alaab aan celinay ayaa u diiwaan gashan qoladan Bucha, statementigeena la soo wadaageen, halka annaga xisaabaadkeena ayban kasoo muuqanaynin wax calaaqala leh credit note-ka. Bimacnaa xisaabiyaheenna ayaa seexday, lianno ayaga ayaa credit note ka soo saaro. So waxa mooshooda kasoo muuqanaya waa arrin saxa. Qof ma jiro deyntiisa hoos u dhigaya haddii uunan micnaha aynan jirin dukumenti caddaynayo. Idan sidaa darteed xisaabiyaheena ha seexday. Haddii mar uu xisaabiyahooda seexday, annaga keena laftigeena ma sahlano.
Ayaga 27 $7 oo khasaariyey, laakiin annaga $258 oo la rabay deynta inay hoos loo dhigo ayuunan diiwaan gelinin. Okay, credit note idan waxay u baahan tahay action oo dhinaceen aan ka qaadano. Invoiceka ugu dambeeya 241 way is leeyihiin, no issue. Idan there is two issue, laba issue ayaa jirto, laba issue ayaa jirto. Issuega ugu horeeyo in is yani balanceyada inayna isku mid ahayn, arrintaasna ay ka dhalatay khalad ka dhacay qoladan Bucha oo ay isdaba mariyeen laba lambar, iyo credit note oonan annaga aynan diiwaan gelinin. Sidaa darteed credit note-ka aanan diiwaan gashanayn waxaan ku qasbannahay in aan update garayno oon diiwaan gelinno. Markaan credit note-ka 258-ka aan diiwaan gelinno kadib, sidee baan u diiwaan gelinayna? Waxaan leenahay payablekan hoos u dhigaynaa, DR-ka purchase-kana hoos ayaan u dhigaynaa qiimaha. Sidaa darteed waxaa noo soo baxayo 873-dii. Marka aan ka jirno diiwaangelintan qaybta credit note-ka, bimacnaa balanceiga wuxuu noqonayaa 615 ayuu noqonayaa. So balanceiga saxda ah waa 615 oo la rabo inay kasoo muuqdaan warbixinadeena maaliga. Ma aha 873, 588-na ma aha, waa 615. Bank reconciliationka qaabkee ayuu soo muuqanayaa? Bank reconciliation qaabkan uu soo muuqanayaa. Daa'iman waxaad ku bilowdaa balanceiga payable ledgerka ku bilow. Idan 615 waaye. Markaan saxnay kadib waxaan samaynaynaa adjustment ayaan samaynaynaa. Haddii uu invoice, adjustment ayaan ku samaynaynaa diiwaankeena annaga. Haddii uu invoice jiro waan ku daraynaa, haddii credit note jiro waa inaan ka jarno. Sababtaanu ka jarayno horey baan usoo sheegnay. Payment haddii uu jirana waa inaan ka jarno. Okay, waan ka dhammaanay qaybtay ledgerkeena, waan ka dhammaanay. Waxaan u gudbaynaa qaybta adjustment aan ku samaynaynaa supplier statementiga, wixii invoice calaaqala leh iyo credit note, payment iyo wixii jira. Idan hadda mithaalkeena annaga waxaa jira error oo dhinaca statementiga ahi oo farqiga u dhexeeyey 58-dii iyo toddoba, 58-dii iyo 85-tii. Idan marka aan ka jarno farqiga khaladka shirkadda ka dhacay, waxaa soo baxayo in bar statement supplier statementiga uu noqonayo 588. Idan khaladkana khalad waxaa weeyaan dhinaca ka shirkadda ka jiro. Maxaa la rabaa in la sameeyo? Waa inaad shirkadda inform garaysaa ood la wadaagtaa. Okay, several reasons ayaa jiro sababta keenayso in ay isku mid noqon waayaan supplier statement balanceiga iyo payable ledgerka. Haddii ay arrintaasi ka dhalato payment made by the shirkadda, okay, uu qofka supplierka uunan weli aynan gaarin, arrintaasi waxaa weeyaan waa arrin wakhtigu uu xalinayo, yacni wixii calaaqala leh wakhtiga ayaa xalinayo. Okay, haddii invoice uunan diiwaan gashanayn, waxaa loo baahan yahay in invoicekaasi la diiwaan geliyo. Bimacnaa tusaale ahaan oo kale, invoice ay soo saartay shirkadda supplierka ayaanan ka diiwaan gashanayn shirkaddii customerka. So easily waxaad u baahan tahay inaad invoicekii aad diiwaan geliso. Sidoo kale credit note haddayna soo muuqanaynin, waxaa loo baahan yahay credit notekaasi in la diiwaan geliyo. Haddii uu jiro khalad dhacayna, labada dhinac midkuu raba ha ahaadee, khaladkaasi waa in la saxo. Haddii uu dhinaceena yahay waan correct garaynaynana, waa diiwaan gelinaynaa. Dhinaca shirkadda hadduu yahayna waa inaad adjustment ku samaysaa, aadna shirkadda inform garaysaa wixii khalad, sifa ay u update garayso accountadeeda. Hadda waxaan kaa rabaa in aad ka shaqayso activitygani. Waa muhiim inaad ka shaqayso sifa aad iila fahanto, kadibna isbarbardhig jawaabta kuu soo baxayso iyo jawaabta buugga kaaga soo baxayso. Hagaag, haddii aad wax u baahata caawimaadna, qaybta WhatsAppka nagala soo xiriir. Aadaa u mahadsantihiin. Chapterkii ayaan halkan ku dhammaynay. Aan isku aragna chapterka soo socdo.